الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، mar walba waxayna faran habeen iyo maalin, xaalad kastoon ku jirnaba, inaynu Rabbi ka cabsanna ayna faran, waxaynu falayno iyo waxaynu odhanayneen ku hadlayno. Ayaamaha adduunku way isdaba wareegaan, inna waa ku soo biirtaa, inna waa ka baxdaa. Sanadii hijriga muslimiinta bishii Muxaram baa maanta ama 3 ama 2 ah. Sanad cusub baa muslimiin haddaan nahay inoo dhashay. Wixii ku saabsan bisha Muxaram iyo acmaasha laynaga doonayo, insha Allahu habeen dambaynu halkan kaga hadli doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa weeye, sanadkan soo galay waa laaban yahay, mid baa inaga dhammaaday. Sanad baynu soo goynay safar iyo socdaal dheer oo aynu qabri iyo aakhare ugu dhowaanayno. Cimrigeennana waa soo dhaafnay, walow laga yaabo bil waliba dhammaadkeeda inaan durba xiisaynaynay saan dana iyo nafci adduunyoo leenahay uga gaadhno. Laakiin wax faa'iide keliya ah ma wada aha. Ayaamta bisha durba dhammaatay haddaad dhinac ka faa'iiday, dhinac qabriya dhimasha aad u dhowaato, ajashii baa sii dhammaanaysa. Sanad markuu dhammaado duunyadeenna waan xisaabtannaa. Sharikadaha iyo ganacsiga xisaab xidh baa loo sameeyaa. Hay-adaha iyo dowladuhu waa la xisaabtamaa. Cid kastoo xil iyo shaqo haysay waa lala xisaabtamaa. Shir sanadeed baa loo qabtaa shirkadihii hay-adaha iyo dowladuhuba. Shirka waxaa looga hadlaa maxaa soo qabsoomay, maxaase qabsoomi waayey, maxaa qalad dhacay oo dib laga saxaa, maxaase laga gaabiyey oo laga dabategi karaa. Qofkiisa hawshan hayay say ahayd ma u qabtay mise uma qaban, xilkii ammaanada xoolaha iyo xilka mas-uuliyadda ma gudatay. Dadka xilka iyo shaqooyinka haya, cidda xilka u dhiibatay la xisaabtami doonta intaanay hor fadhiisan, isagaa keligii xafiiskii iyo dukaanada ku soo xisaabtama. Buugtiiyo waraaqdaa qaha lagu noqdaa, shirkaddu maxay faa'iiday, maxay khasaartay si loo yidhaahdo, buugtaa dib loo akhriyaa. Inta jeer ee wax soo galay, maxaa gadmay, maxaa laga faa'iiday, maxaa lagu khasaaray, maxaa kharash baxay, maxaa alaabtii dayacmay, maxaa tuug xaday. Kadib qofka ama xisaabta nadiif buu ku soo baxaa, ama qof wax isdaba mariyo xoola ku lumeen buu soo baxaa. Dhinaca kale shirkad iyo ganacsigu ama inuu faa'iiday ama khasaaray buu soo baxaa. Hoos marka loo galana waxyaabihii la galay iyo ganacsiyadii kala duwanaayee la galay, kee laga faa'iiday, kee lagu khasaaray baa soo baxda. Intaa waxaa loo sameeyaa hantida iyo raasamaalka iyo shaqadana in la ilaaliyo, mustaqbalka soo socdana wax lagu sareeyo, cidda kula xisaabtamaysana loo diyaargaroobo. Waatan adduunyadeeniyo de ma jirto waxaan xisaab la'aan oon la xisaabtamin. Waa qof keligii gaar u socdaan xisaabtamin haddii la yidhahdo lama xisaabtamaba. Ardaydii iskuullada dhiganaysay imtixaanka sanadkaa lagu xisaabaa waxay barteen iyo waxaynan baran. Natiijada imtixaanka ka soo baxdana 0 iyo 100 bay kala qaataan. Natiijadaa wixii lagu siiyo bay ammaan iyo ceeb ku yeeshaan. Iskuulladii wax lagu baranayay ardaydu say natiijada keeneen baa inay fiicnaayeen iyo inay xumaayeen lagu kala ogaada. Waar adduunyadeennii waatane, aakhiradeenni ma xisaabnay? Aakhiradeenni ma xisaabtanay? Yaa intuu fadhiistay bil keliya isxisaabiyey? Yaase sanad baa dhammaaday oo diiwaankeennii la laabay oo maalin walba la diiwaan geliyaa oo ay ahayd daqiiqad kastaba inaan xisaabtanno. Haddiibase sanadii lagu dhammaaday, yaa xisaabtamay? Yaa intii khayruu soo sameeyey iyo sanadkaa intuu dembi iyo macsiyo galay isbarbar dhigay si uu ogaado haddii maanta inta uu dhinto xasanaad iyo xumaan iyo khayr iyo wanaag miisaanka la saara, janno iyo naar midkuu badan lahaa. Haddiiba se berri qiyaamo inay sugayso Ajashiyo geeriduna xillay iman aan la ogeyn, Allana intaan hor tagnayna xisaabi doono. Yaa u diyaargaroobay xisaabtaas? Haddiise lagu xisaabiyo adoon soo diyaargaroobin oon xisaabtii soo diyaarsanin adduunyada, maxaad filaysaa? Kollaba inaad dhici sow maaha? Arday aan imtixaan soo akhriyay iyo nin mas-uul shaqaale iyo shirkado ka ahaayoon buugtii iyo xisaabta soo diyaarsan, haddii miiska la keeno oo la xisaabtan la yidhaahdaay, indhuhuu kaga gebgebsiiyaa. Warqadda waxaa ku qoran inta uu dhiido oo indhaha gudahooda dhiid buuxiyuu akhrin waayaa waxa qoran. Haddiiba aakhare Alla aan hor tagno oo camalkeennoo la diiwaangeliyo la inoo keeno, innagoon waxbaba dib isugu noqonon xisaabsan, aakharana waxa yaalla janno iyo naar tahay, indhahaan kaga gebgebsiin mayna anfacaysaa? Ilahay saddex saddexda waa inoo sheegay subxaana wa tacaala Qur-aankaba intaan sunnaba la gaarin. Horta in laynala xisaabtami doono oon wax la isu dayn doono jirin oo dadku ay arki doonayaan wax yar iyo wax weynba la isa soo hordhigi doono, Qur-aanka meelo badan baa laynoogu sheegay. Juskii aad inta qaybtii aad ka akridabana aayadaad ugu tegi. Waxaa ka mid ah Ali Cimraan, bilahi wuxuu nagu yidhi: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu. Waa maalinta ay heli doonto qiyaamadu naf walba waxay samaysay in goobta la keeni doono, hadduu khayr ahaa iyo hadduu shar ahaaba. Markay aragta beladay soo samaysoodan filanaynba, tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. War diiwaankan iyo xisaabtan iyo iyada meelo fog wax ku kala tuura, bariyo galbeed u kala duuflaaliyay jeclaan lahayd. Mar kale waxaa la ina yidhi subxana wa tacaala, Suurat Alambiya wuxuu inagu yidhi: wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Miisaan cadaaladaan qiyaamada keeni doonaa. Falaa tudlamu nafsun shaya, waxba qofna laga dulmin maayo oo lagu gardaroon maayo. Wain kaana mihqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha. Wax la qabta waxa ugu yar xataa hadduu leeg yahay waa keenaynaa qiyaamada. Rasl halkaasaa la keenaya, miisaankaasaa la soo saaraya. Ma u diyaar garoobin? Waa layna xisaabi doonaa, waa la muraa, laynagama qarin, bannaankaa la inoo soo dhigay si aynu ugu talagalno. Suurat Lkahfina Ilaahay wuxuu yidhi: wawdica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Markii dadkii dembiga galay ee dembiga Ilaahay ka galay la hor keena kitaabkii, waxay dhihi doonaan: war kitaabkan bale iyo baas een wax yar iyo wax weyn midnaba dhaafin, wax walba qoray muxuu ahaa? Wawajaduu maa camiluu xaadiran, waxay sameeyeen baa meesha la keenay. Walaa yadlimu rabbuka axada, Rabbi cidna dulmin maayo. Aayaadkaa iyo aayaad kale waxay ina barayaan xisaab aad u adag oo si fiican la isula dhiraandhirin doono, oo wax yar iyo wax weynba la keeni doono, oo waxay ili qabatee ugu yar la keeni doono ama gacani taabato. Halkaasaa miisaanka la soo dhigaya. Cidi kugu qaldami mayso, cidina ku dulmin mayso. Haddii aadan diiwaankaaga dib ugu noqon, diiwaankaasaa ku sugaya. Rabbi waa ina yidhi subxaana wa tacala, waxaa lainoogu sheegayaa xisaab baa kaa horaysa, sii xisaabta. Haddiiba adduunyadii yarayd aad taqiinay, markii ciddii xilkiiyo shaqada kuu dhiibatay xilligii shirkiiyo fadhigu soo dhowaado aad xisaabtantood faylashii ku noqoto, buugta soo wada qaado, kumbuyuutarada baadho oo rasiidyadii wada dabagedido, wax isku toosiso, oo xisaabtii wixii ku soo galay iyo wixii baxay aad xisaabtanto, si aad miiska markaad tagto wax u kala dhigdhigtood isu difaaci karto, tii aakhara intee in la eg baa dib faylashii dembiga iyo taacaadka ugu noqotayoo aad berri isdifaaci kartaa si aad u ogaato. Mid labaadna Rabbi waa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, waa ina farayoo inaan xisaabtanno oon acmaasheenna u fiirsannana waa layna faray. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu llah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Aayaddan aayad sahlan maaha. Waxaa la yidhi dadkiinan rumaysanow, iimaanka Alla ka cabsada. Iimaanku wuxuu dhalaa Alla ka cabsi. Iimaanaan Alla ka cabsi lahayn Awood iyo tabar fiican ma laha. Darajaadka waaweynee lagu badbaadana laguma gaadho. Haddiiba xataa aad badbaaddo, darajaad sare oo jannadana laguma helo. In badanna durba naar lagama badbaado, dib inaad ka soo badbaaddo maahani. Cabsidii Ilaahay iyo iimaankuna waxay keenayaan waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Naftu ha fiirisoo dib ha ugu noqoto waxay berri aakhara u dibdhigatay la tegi doonto. Aakhara berri waxaad la dibtegi doonto fiiri, u fiirso, adigu dabagal, xisaabi, dib ugu noqo, iska eg. Wattaqu llah, Ilaahayna kaga cabsoo, nafta been ha u sheegin. Maxaa yeelay in Allaha khabiirun bima tacmaluun. Allaha u togaysaan ee idin xisaabin doona khabiirun, mid gunta iyo salka hoose og weeye waxaad samaynaysaan. Waxaad u xisaabtantaan ood camalkiinna u eegtaan, ha u eegina sidii qof inaad la xisaabtami doonto aad camaynayso, indhaha biyaha u marinayso. Ilaahay Qur-aankiisa Suuratulmujaadala uu ku sheegay qolyaha sidaa moodi doona. Ilaahay bay been ugu dhaaran doonaan, kamaa yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna annahum calaa shayin. Inay wax fiic sameeyeen oo Ilaahay ay beentay u sheegeen marinayaanna way ismoodayaan. Saaha noqon adigu. Ilaahay khabiir weeye, wax walba guntiisiiyo salka xaqiiqadiisu ogyahay. Xaqiiqada Rabbi og baad la xisaabtamaysaaye, wakafaa binaa xaasibiina yidhi, si fiican oo dhab ah oo runtusay tegi doontaa u xisaabtama. Kadib Qur-aanku waxaa saddexaad inoo sheegay, haddii aadan xisaabtamin ood ishalmaanto, inay jiraan dad ishalmaamo laakiin ay shallaayi doonaan. Mar Suuratulkahfi waxaa la inagu yidhi: ha noqonin walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaa. Dikriga iyo xusitaanka Ilaahay qof halmaamay oo hawada raacay ha yeelin, ha ateecin oo jidkiisa ha raacin. Wa kaana amruhu furuta, oo arrintiisu ay noqotay dayacaad acmaashii Rabbi ka rabay uu dayacay. Inuu dayacayna isma oga. Dadkaasi aakharo marka la tago waa shallaayi doonaan, qoomamiya shallayto: Allah, waxbaan dayacay. Allah, haddii lay hanuunin lahaa, haddii Ilaahay waafajiya waan hanuuni lahaa, hadday lay celiyo haddaan wax soo sixi lahaa. An taquula nafsun yaa xasrata, ka shallaytadaydee, calaa maa faradtu fii janbi illaah, xuquuqdii Rabbi igu lahaa waxaan ku xadgudbay waay buu ka shallaayaya. Wain kuntu la min asaakhiriin, dadka ku ciyaaree fududaystaan ahaa. Aw taquula low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Ama ay tiraahdo naftu hadhow ku calaacasho, Ilaahay hadduu i hanuuniye Ilahay kuwa ka cabsadaan noqon lahaa. Aw taquula low ana lii karatan faakuuna min almuxsiniin. Alla, hal mar maa la i celiya, dadka wanaagga sameeya acmaasha soo saxa aan noqdo. Hadda innagu intaan Qur-aankaan aqriyayno, wakhtigii naftaasi ay u shallaayaysay haddii laygu celiyo waxbaan sixi lahaa iyo haddaan hanuuniyo waxbaan dayacay, haddaynu fursaddii haysanaa, haddaynu wakhtigii ku jirnaa, haddaynu mudan tahay intaan xisaabtanno waajibkii aan dayacnayna inaan ka daba tagno, dembigii aan dayacnayn ku dhacnayna inaynu ka towbad keenno. Bal salaada dib ugu noqo. Labuu Ilaahay dadka ku kala tilmaamay. Qolo waxaa la yidhi: rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Adduunyada dikriga Ilaahay iyo salaada iyo zakada iyo cabsi Alla kama mashquuliso. Qolo saasaa la yidhi. Qolona waxaa la yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu shahawaat. Kuwa salaadiina dayacay, shahwana raacay baa dadkii wanaagsanaa ka dambeeyey. Keen ku jira aniga adigu keenna? Afka way fududahay, laakiin dib markaad u xisaabtanno baan ogaanaynaa. Aakhare waa la ismiisaan. Waxaa laynoo sheegay dembigii iyo daacadii baa miisaan la saari. Kii hadba cuslaada ee fiicnaadee bata baa janniya naar lagu geli. Aniga adigu bal acmaasheennii sanadka intaan dib ugu noqonno oo laba miisaan isbarbar saarno aynu fiirinna, ma waxaynu nahay faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun miyaatay kuwa liibaan, mise waxaynu nahay waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, kuwa jahannama, walciyaadu billah? Keen nahay? Xisaabtankaan ku ogaan karnaa. Ikhwaanii wa akhawaatii jamiican, sanad dhammaaday oo duunyadeenno dhan wada xisaabinayno, dembigeenni iyo camalkeenni iyo aakhiradeenna inaynaan dulba istaagin waxay tilmaan u tahay duunyadu inay qalbiga kaga weyn tahay tan aakhiro.
Adduunyada sida loo ilaalinayo inaan aakhara loo ilaalinaynin, si adduunyada hareeraha looga taagan yahay loo celcelinayo aakhara inaan looga taagnayn. Laakiin maxaa raasamaal oo runa? Aakharun baa run iyo raasamaal. Dunyadana sanadkan xisaabinaysa ee sanadka dambe u diyaargaroobi inaad kaba dhibataa laga yaabaa. Laakiin meesha lama huraanka, jidka aan la gafaynin, meesha aan meel laga mara lahayn, god iyo aakhar iyo xisaab iyo qabri waay. Aynu xisaabtanno, aynu acmaasheenna ku noqonno, aynu bal sanadkii tegey intaynu xisaabtanno, natiijada ka soo baxda mid ka fiican inaan keeni karno sanadka dambe, bal aynu isku dayno, aynu u xisaabinno inaan ka fiicnaanno sidii hore, dembigeennu ka yaraado, towbadeennu ka badnaato, daacadeennu ka badnaato, khayrkeennu ka badnaado, gaabinteennana aan yarayno, camalkeennu aynu ka daba tagno, xumaheennu aynu tadaarugnoon gaadhno, waajibkaan dayacnay aynu dib kala imaanoon ka daba tagno, dembigii iyo macaasidaynu gallay aynu towbo u degdegno. Intaa waxay ku iman doontaa horta inaan ogaano imise dembi baan gallay, horta inaan ogaano imise waajib baynu dayacnay. Masaladana waa masalada nafta in lala xisaabtamaa. Qofka muslimkaa naftiisu nafsu lawaama weeye. Nafsu lawaama waxaa laga wariya Xasan Albasri raximah Allahu tacaala inuu yidhi qofka mu'minka saxda mar kastoo aragtaba naftiisuu la xisaabtamaya. Bal salaadii bay ka gaabisay, soom bay ka gaabisay, khayr bay ka gaabisay, dembi bay igu riday. Naftuu la xisaabtamaya oo la dagaalamaya. Naftan haddii aad la dagaalanto, iyadu dunida israacin bay rabtaa, laakiin dan uguma jirto. Dan waxay ugu jirtaa in la caabqabqabto oo dembiga laga reebo si ay aakhara liibaan iyo raaxo daa'ima u hesho. Iyaduse naf iyo shaydaan taa dunyaday dhaafsan midii aakharo, hadhowna midaadan loo dulqaadan karin oo la xamili karin baa gadaal ka iman. Ilaahay hayna hanuuniyo, xaqa iyo toobana Allah ina waafajiyo, khayrkiiyo wanaagana Allah inoogu kaalmeeyo, naf iyo shaydaanna Allah inaga badbaadiyo. Camalkeenna sanadkeenna iyo zamanka cusub ee nagu soo socdaayay ku ka khayr badan, daacadana aynu uga jajabannahay Allah inooga dhiga midkii tegey. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم آت نفوسنا تقواها. اللهم زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اهدنا بهداك. اللهم اجعل عملنا في تقاك. اللهم اجعلنا ممن يسارع في رضاك. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك، ولا تجعلها في من خالف أمرك وعصاك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا وبالسعادة آجالنا. اللهم اهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات والنيران. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.